Waxaa maanta si rasmiya usoo gebagabaysmay tartanka gobolada Somaliland oo muddo ka socday magaalada Hargeysa, kaasoo ay garhwadeen ka ahayd wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Waxaana isagoo ku sugan gudaha garoonka Hargeysa Stadium faahfaahin dheeraada ka siiyey marxaladihii uu tartankan soo maray muqbaxyaha Badda Cas agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawe. Waxaana waraysi kooban oon la yeelanay agaasimuhu ku bilaabmay.
Runtii si fiican buu u bilaabmay kortanka gobollada. Runtii tacab fara badan aanu gelinay, muddo 2 bilood iyo bar aan ka shaqaynaynay. Runtii maanta waxaa la joogaa guntiga gabagabadii iyo midho dhalkii. Tartankaasi si wacan buu u dhacay, waxyaaba badan buu kaga duwanaa tartanadii hore, qaabka loo tabinayey garoonka, sida loo hagaajiyey, dadka daawanaya, social media sida ugu badnaa, baa saxaafadda soo qayb qaadatay, ammaanka garoonka sida loo sugay, waxyaaba badan buu runtii kaga duwanaa. Runtii wuxuu noqon doonaa tartan taariikhda meel kaga suntan, insha Allah. Dee shucuurtii dadka Somaliland ku nool iyo dadweynaha Soomaalida meel kasta joogaana wax weyn buu ka bedelo. Runtii maalmaha intaa uu socday dadku meel kale ma eegaynin, maalin walba ciyaarta soo dhacaysa sidoo la yaala sii falanqayn jiray, gobolka badinaya saadaal. Insha Allah waxaan rajaynaa sanadka soo socda inaan horyaaladii gobollada, waxaa horyaalkii ugu horreeyay Somaliland inaanu furno ayaan rajaynaa, insha Allah.
Laakiin agaasime, iminka dee xidhiidh looma qaban jiray tartanka gobollada. Ma laga yaabaa in sanadkan ku xigana aad qabataan tartanka, mise sidii hore laygu bartay ayaa muddo dhaaf uu ku dhici doona?
May, insha Allah imika waxaan rajaynaynaa in si xidhiidha tartanka loo qabto, weliba koobab kaloo kan gobolladan ahayna la raaciyo oo lagu kabo, insha Allah. Ciyaaraha inaynu dardargelino oo dadweynaheena iyo dhallinyaradeenna ku mashquulna ayaan rajaynaa, insha Allah. Aad iyo aad baan uga malaynaya.
Waad mahadsantahay agaasime. Ugu dambayntii, intuu tartanku socday dee dad baa dhaliilayey, oo hadday noqoto dhinaca garoonka oo ay lahaayeen leydh la'aan buu ka cabanayaa, iyo weliba sidoo laloo maareeyo taarbuunka markay xamaasadoonayaan. Idinka dhaliilahaasi ma u arkayseen kuwo saxa? Maxaadse ka qabatay haddii jireen?
Runtii anigu ma arka dhaliilo saxa, waayo wax kastoo shaqada bini'aadamka marka la qabto dee wax way ka iman karaan, laakiin anigu ma arka dhaliilo saxa. Tan taarabuunka runtii ciidanka amniga dee ka shaqeeya si fiican baa loo kontrolaa. Taarabuunada caalamka daabanaaba dee runtii ay ka dhacaan rabshado oo qaar kuwan ka daran oo waaweyni, waana ciyaartooyda sometimes way isku dhici karaan, waa la hagaajiyay. Wax weyn oo la odhan karo ama qof waa ku dhintay ama qof wax ku noqday ma jiraan, waanu koobnaa. Tan kale leerhkan waxay cillad farsamo oo runtii maalintii leerhku yara damay. Runtii taasina wax la buunbuunay maa, garoonka khashaafadu leeyahay habeen walba maxaa nimkana waa kuwa muuqda warwaaqay taagan yihiin. Runtii waanaanu sii casriyeynaa, insha Allah, khashaafadaha iyo leerhka ku xidhan garoonka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.